إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa darsigii 66aad.
Ilah wuxuu idhi subxaana: walaqad ahlagnaa, waan halaagnay, maa shay xawlakum hareerihiinna ahaaday, min alquraa, magaalooyin xaala uu yahay. Dhammaan Quraysha si gooniya markaan loola hadlay. Waxyaalaha cajiibka waxay tahay qoomamkii la halaagay agarkoodu waxay ku hareeraysan yihiin jasiiratulcarab, oo meeshaan Maka iyo waxa weyn dhulka ku hareeraysan ayay dhinac walba ka xigaan. Oo reer Caad markaan nidhi waa rubculkhaali, dhanka Yamaneeda ka soo xigaan. Oo reer Samud waxa weeyaan Madaa'inu Saalix waxay ka xigaan dhanka Shaam. Oo waxa weeyaan sidaasoo kale Qowmuluud Baxrulmayit waa Urdun iyo Falastiin dhexdooda. Fiiri, waa ku hareeraysayin marka qoomamkii la halaago dhan, ayaguna Makay joogaan. Markaas toos loola hadlayo, markaasaa dhinac kastay ka xigaan. Marka qoomamkii la halaagay dhinac kastay ka xigaan, ayagaa u dhaxeeya. Markay sii socdaan waa sii marayaan Baxrulmayit, meeshii Qowmuluud lala gooyay sii marayaan. Ayagoo nuucaasa ayay haddana dariiqoodii ku socdaan. Bal ayaan darada haysata, fiiri. Ilah wuxuu uhi subxaana: walaqad ahlagnaa, waan halaagnay, maladii kii xawlakum hareerihiinna ahaa, min alquraa, magaalooyin xaala uu yahay. Wa sarafnaa, waan gedgedinnay, al aayaat, aayadaha. Aayadaha waan gedgedin, hadba qaaba loogu sheegay, wacdi, waciid, nasiixa, qisas, hadba qaaba loo keena. Qur-aanku hal dariiq iskagama socdo. Mar qisa lagu keeni, war dariiqan dadkii maray waa baabi'een. Mar amar, ilaah keliya ha la caabudo. Mar nahyi, war alla qaygiis yaan la caabudin. Marba siya lagu keenin, mar masal iyo mahmaah. Intaasoo nuucuu qur-aanku u hadlaa. Hal mas'alo waxaa dhacda inuu 10 wej iyo ka badan uga hadlo. Hal mas'alo isku mas'alaa qofka mar mahmaaha loogu keeni, mar waxa weeyaan toosa loo amri, mar didkeedaa laga nahyin, mar waxa weeyaan dadkii dariiqan maray wixii ku dhaca loo sheegi, dadkii ilaah caabuday wanaagga heleena loo sheegi. Intaasoo nuucoo kala duwanaa qur-aanku wax u tusaaleeya, ee hal dariiq kaliya uma hadlayo. Lacallahum yarjicuun. Maxaa aayadaha loo gedgedin? Lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuuna, si ay ilaahay ugu laabtaan. Ilaah wuxuu idhi subxaana: falowlaa nasarahum, maxay ugu gargaari waayeen qolooyinkii ilaah sokadiis la samaystay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokay la caabudayey? Maxay ugu gargaari waayeen markii cadaabku yimid? Ilah wuxuu idhi subxaana: falowlaa may nasarahum u gargaaraan, maxay ugu gargaari waayeen? Macnaha falowlaa nasarahum, maxay ugu gargaari waayeen kuwaan la halaagay, aladiina sanamyaalkii ittakhaduu ay ka dhigteen kufaartu min duunillaahi alla ka sokay qurbaanan, kuwa alla u dhoweeye. Ittakhaduuhum mafcuulkii awalkaa waa xadfan yahay oo caa'idkaa. Aladiina kuwii maxay u gargaari waayeen ittakhaduuhum gaaladu ay ka dhigteen min duunillaahi alla ka sokay qurbaanan, kuwa alla u dhoweeye. Waa kuwii yidhi kuwaana alla noo dhoweynaya, waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Kuwa samaystay Ilaahay ka sokay awliyo oo ay leeyihiin u caabudi mayno wax kale ee allay noo dhowaynaya. Yaa maxay kuwaas hadday alle wax u dhowaynayeen markii cadaabka alle yimid maxay u dhunteen? Aaweelkay aadeen? Maxay u goorta imaa wayn u gargaari waayeen? Awalay been aheed, awalay been aheed, awalay been aheed. Aalihatan, ilaahyaalka ay ka dhigteen qurbaanan ka bedelo. Bal iska badaa inay u gargaaraane, dalluu way lumeen canhum xaggooda. Markii cadaabku imaanayey oo cadaabkii soo degay, wax alla waxa ay dhihi jireen ilaahay agtiisay ka shafeecayaan mid waa laga waayey, hal mid waa la waayey. Aakhirada naarta marka lagu tuuraa waa weynaya, waaba soo muuqa waayeen inay wax difaacaan iska daayeen. Maxaa dhacay? Sababtay la lumeen maxay tahay? Wadaalikada laba meelooda lagu ishaaraa. Dalluu aa lagu fiican in lagu ishaaro masderka dalluu. Wadaalika dalaalkaas, dalaalkaas inay markii cadaabku yimid la waayo maxay ka dhalatay? Sababta keentay waa maxay? Wadaalika dalaalkaas, lumidaas, ifkuhum aharu ifkihim, been abuurkoodii raadkii ka dhashay wey. Maxaa yeelay markii hore iyagaa been abuur la yimid, Ilaahay agtiisay ka shafeecayaan, Ilaahay agtiisay ka ergeynayaan, waxbay noo tarayaan, beenayna aheed soo ma? Hadda beentii raadkeedii wey.
Sow lama dhihin intii la raadiyo beena u raad gaaban, yaa beena u orod gaaban, soo maa? In alla intii la raadiyo beena u orod gaaban, soo maa? Xarig qaranro ceel waa ku geliya kaama sabixiyo, sow ma ogid? Xarig oo geed oo aad u jilicsan weeyo doqon, ceelka marka inuu ku geliyo waa dhahda, laakiin lagama yaabo inuu kaa soo saaro, waa kula goy. Marka waxa weeyaan haddii lagugu sheekeeyey oo lagu yidhi hebel haddaad ku dhegto khalaas weeye, awalu qadamin cinda arasuuli wa cinda allaahi haanihaa tuxaalu aa lagu yidhi, beenay ahayd ogow, raad male. Ha marka koowaadba anaa faraqa ku qabana shiiqaagiya, marka labaadna rasuulkaan kuu dhiibin, rasuulkuna allu kuusii dhiibin, naar iyo aduu is arki maydaan. Ilaahay markaad hor tagto wallaysan sheekadaasu sucayn, wallaysan sucayn. Marka waxaa roon inaadan maanta isku hadlayn ee aad maanta saad qaadato, taasaa la qaataa. Maanta inaad saad qaadatood ilaahay toos ugu xidhanto, taasaa saxdii. Laakiin taas iyo waqti kaa lumin. Haddii kale ifkiga iyo been abuurka maanta ah waxay kuu caddaanaydaa maalin aan waxba qabsan karin. Maantaasaa beentaasu caddaanay, laakiin maalinkaas wax ma qabsan kartid. Laakiin maanta ilaahay toos u caabud. Awliyada waa la jeclaadaa hadday awliye saxa yihiin, waa loo duceeyaa, waa la jeclaadaa, waa loo duceeyaa, laakiin ilaah iyo adiga kuma dhexeeyaan. Ilaah iyo adiga kuma dhexeeyaan. Ilaahay toos u caabud, ayaguba awliye waxay ku noqdeen ilahay inay caabudeen. Taas weeye dariiqa xaqa. Amaa in adiga iyo ilaahay waasito aan ahayn in xaqa lagu soo gaarsiiyo aad samaydo, khalaas wey, waa kuu dhammaatay, waa dariiqii lagu hoogiyo lagu ba'ay. Wadaalika dalaalkaas in markii halaagii yimid la waayo ciddii gargaarka laga sugayey, ifkuhum aharu ifkihim, waar been abuurkooda raadkii ka dhashay weeye iyo midhihii laga gurtay, iyo wamaa kaanuu yaftaruuna wa iftiraa'ihim, maada masariye ka dhigo, iyo wa iftiraa'ihim been abuurkoodii weeye. Tan kale masalada muhiimkaa waxay tahay marka roob ama daruur ay muuqato, qofka waxa weeye sideeda muuminkaan ma og tahay, ma ahan qof oo mar kastaba aamin iska ah. Falaa ya'manu makrallaah ila alqowmu alkhaasiruun. Ilaahay halaagiisa, cadaabkiisa dadka khasaaray keliyaha aaminka ah. Qofka muuminkaa mar kasta wuu cabsana. Sidaas weeye inaad iska un waxa weeye aamin tahay waa halaag. Welidaa saas daraaddeed nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, Caaisha bint Abibakar Sidiiq radia allahu tacaala canha markay tilmaamayda waxay tidhi weligay ma arag isagoo qoslaya oo qows solka inta dhammaystiray dalqadiisu muuqato, weligay ma arag, waa dhoolla cadday jiri, weligay maana arag. Taasuna waxay tusayda cabsi daa'ima oo joogtaa. Waxay tidhi hadduu daruur arko ama dabayl arko wejigiisa isbeddela laga dareemi jiray. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam isbeddel aa wejigiisa laga dareemi jiray. Markaasaan la hadlo waxaan idhi tii rasuulka allow, dadku markay daruurta arkaan waa farxaan, roobayna ka rajeeyaan, adigana wejigaaga karaahiyan ka arkaa, maxay tahay? Wuxuu yidhi yaa Caaisha, maa yu'amminunii an yakuuna fiihi cadaab. Caaishay, maxaa aamin iga yeelaya in cadaab ku sugan yahay daruurta ama dabaysha? Maxaa aamin iga dhigay? Yaa maxaa aamin iga dhigay? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam, qoom dhamaa dabayl lagu halaagay, qoomna daruura lagu halaagay, maxaan see uga aamin noqda? Qoom dhan aa inta daruur arkeen oo yidhahdeen waa roob ayay noqotay cadaabkoodii, seen uga aamin noqda? Soo ma jeedi xadiiska Bukhaari Muslim wariye. Bal nabiga sala allahu calayh wasalam mar alla markuu arko daruurta iyo cirka xooga isdhaqaaqa daruurta, mar alla markuu arko nabiga sala allahu calayh wasalam shaqadu ayuu ka tegi jiray. Markaasuu dhihi jiray allahuma innii acuudu bika min shari maa fiih, ilaahu sharta ku suganaan kaa magan gala. Mar alla markay wareegto markaasaa laga faydi jiro oo murugadu ka bixi jiro markay daruurtu wareegto. Ka war, waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, waa Nebi Maxamed. Hadday roob ay bilowdo inay da'dana, hadday da'dana oo ay dhibca bilowdana, allaahuma sayiban naafican u dhihi jira, ilaahow mid shuba oo wax anfaca ka dhig, ilaa inta shubuu halaag noqon karaa, ilaahu mid shuba biyaha oo anfaca ka dhig. Soo ma jeedin? Sidaas darteed Caaisha waxay tihi mar alla marka daruur ay dhaqdhaqaaqdo nabiga sala allahu calayh wasalam ilaahay buu bari jiray, allahuma innii asaluka khayrahaa wa khayra maa fiiha, ilaahu waxaan ku weydiisaa khayrkeeda iyo khayrka ku sugan, wa khayra maa ursilat bih, ilaahu wixii loo soo diray khayrkoodaan ka weydiisaa, wa acuudu bika min sharihaa wa shari maa fiiha, ilaahu daruur dabayshaas sharteedaan kaa maangalay iyo sharta ku sugan, wa shari maa ursilat bih, iyo wixii loo soo diray sharteeda. Samada haddii loo maleeyo in biyo ka da'ayaan, taqayara lownuhu, way isbedeli jireen nabiga midabkiisa dham. Wa kharaja wa aqbala wa adbara, markaasuu mar guriga ka bixi jiray oo soo geli jiray oo sii jeesan jiray oo soo jeesan jiray, waa murugsany. Soo ma jeeda? Cabsi uu ka cabsana wuxuu amay naar noqda. Waa Nebi Maxamed sala allah alay slam. Annagoo wax kasta samayna oo xumaanana haddaan dabaysha aragna iyo daruuraha farxad waxaan kama sugno.
Wax aan qayr ahayn maba sugno. Soo ma jeedi? Laa xawla walaa quwata illa billah. Ayaan darra inay taa muuqato marka. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waid sarafnaa, wadkur sheeg nabiga subanow, id waqtii sarafnaa aan soo leexinnay ilayka xaggaaga nafaran koox aan u soo leexinnay, kooxdaasoo min aljinni jinniga ka mid ah, kooxdaasoo yastamicuuna alqur'aana qur'aanka dhegaysanaya. Falamaa xadaruuhu markay qur'aankii u yimaadeen, falamaa xadaruuhu markay rasuulka u yimaadeen, labadaba loo celiya damiirka. Qaaluu waxay yidhaahdeen kooxdii jinniga aheed: ansituu, war dheg raariciya, dhegaysta qur-aanka. Falamaa qudiya marka la faaruqay qur'aankii, wallow way jeesteen jinnigii ilaa qowmihim qowmkoodii intii ka ahay u jeesteen, mundiriina xaalo ay yihiin kuwa u digaya qowmkoodii. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa qowmanaa tolkeenow, innaa annaga samicnaa waxaan soo maqalnay kitaaban kitaab, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusaa nabiyullaahi Muuse ka gadaal, kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya limaa shaygii bayna yaday hortiisa ahaaday oo min alkutubi ah, kitaabkaasoo yahdii dadka ku hanuuninaya ila alxaqi caqiide xaq ah, wa ilaa dariiqin waddana ku hanuuninaya mustaqiimin toosan oo camal saalixa ah. Yaa qowmanaa tolkeenniyo, ajiibuu ajiiba daaciyallaah ilaahay xaggiisa midka dadka ugu yeeraya, wa aaminuu rumeeya bihi bidaaci daaciga rumeeya, yakfir lakum allah inin dembi dhaafaa, yakfir lakum allah inin dhaafaa min dunuubikum dembiyaalkiinna uu inin dhaafin, wayujirkum allah idinka badbaadinaa min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limin jirka xanuujiya. Waman laa yujib qofkaan ajiibin daaciyallaah ilaahay xaggiisa qofka dadka ugu yeerayo nebi Maxamed ah qofkaan ajiibin, falaysa qofkaasu ma ahan bimucjisin mid ilaahay daali kara oo ilaahay ka baxsan kara, fil ardi dhulka korkiisana ku caajisgeli kara. Walaysa lahu qofkaasna uma sugnaanin min duunihi alla ka sokay xaalo ay ahaadeen owliyaau gargaarayaal, awliya u gargaartana heli maayo qof ilaah ciqaab la soo doonay. Ulaa'ika dadka aan nabiga ajiibin fii dalaalin baadiyay ku sugan yihiin mubiinin oo cad. Aayaadkaana Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam koox jinniya oo qur-aanka ka dhegaysatay, koox jinni ah oo nabiga sala allahu calayhi wasalama qur-aanka ka dhegaysatay. Taasna waxay daliil cad u tahay sidii suuratu raxmaanna aan ku soo ogaanay nabiga sala allahu calayhi wasalam jinni iyo insi intaba waa loo diray, rasuuluna u ahaa labadaba asagaa rasuul u ahaa nabiga sala allahu calayh wasalam, jinni iyo insi labadaba isagaa loo soo diray. Marka way dhegaysteen, waa rumeeyeen. Markay rumeeyeenna ayaga keliya naftooda uguma camal falina, ducaaday noqdeenoo dadkay ka dhasheenay diintii gaarsiiyeen iyo jinnigii kale. Horaan u soo marnay qisada iyadoo faahfaahsan oo suuratuljinni aan ku soo marnay. Markii nabigeenna la soo diray salawaatullaahi wasalaamu calayh, hawada waxbaa iska beddelay ama samada. Awal jinnigu waa iskori jireen, midba miduu kori jiray, samada ay u dhowaa jireen. Malaa'igtu waxay ku wada hadlayday soo dhegaysan jireen. Kelimadda midka ugu koraya haruukan ka hoosay u dhiibi jiray, ilaa midka dhulka jooga ay u dhiibaan, kaasna uu u dhiibo dadka waxsheegyada, kitaab gaablowyaalka iyo calanleyda iyo dadka wax sheega ee jinniyaha la shaqaysta waxa weeyaan, iyo kuwa faaliyo iyo kuwa xidigaha fiiriyo iyo kuwaasay u gey jireen. Kelimad rumahoo samada laga keenay iyo 100 kelimo oo been, kelimadiiyay sheegayeen sidiiyay u dhaceen. Markaasaa dadku isku shubayaan ay leeyihin qofkan waxbuu ogi, dadkana saasay ku baadiyoobi jireen. Markii ilaahay nabiga soo diray salawaatullaahi wasalaamu calayh, samada waa loo diiday jinnigii, shayaadiintiina dambaaburo iyo gantaallaha lala soo dhacay. Markaasay yidhahdeen samada waxbaa iska bedelay, isbeddelkaasna waa isbeddel dhulka ka jira. Waa in marka dhulka la wareego oo la ogaado bal dhulka wax iska beddelay. Kooxihii marka uu kala diray ibliisku oo jihooyinka u kala diray, koox tihaamo laga soo diray ee waxa weeyaan ayaa nabiga u yimid salaad subax isagoo tukanaya, ama habeenkiiyayba u yimaadeen ilaa salaaddii subaxay la joogeen. Habeenkiiyay u yimaadeen ilaa salaaddii subaxay la joogeen. Nabigay dhegaysteen sala allahu calay wasalam. Nabiga markaas hore ma ogeyn, laakiin kadib ilaaha u waxyooday oo u sheegay in jinni dhegaysanayaan. Qul uuxiya ilaya Annahu istamaca nafaru min aljin, Allah u waxyooday, saasaa loogu sheegay. Marka waa rumeeyeen, markay rumeeyeenna intaas kuma gaabsan ee waxay qaateen waxyigii, ummaddoodiina waa gaarsiiyeen. Ilaah subxaana wa tacala marka qisadaas waxoogaa khulaasan nooga warramay. Ilaah wuxuu yidhi: waid sarafnaa, wadkur sheeg nabiga subanow oo ummaddaw sheeg, id waqtii sarafnaa aan soo leexinnay ilayka xaggaaga nafaran koox, kooxdaasoo min aljinni jinniga ka mid ah, kooxdaasoo yastamicuuna dhegaysanaya alqur'aana qur'aanka. Falamaa xadaruu markay yimaadeen jinkii hu rasuulka markay u yimaadeen, ama hu qur'aanka markay u yimaadeen, labadaba waa loo celi karaa. Qur-aanka in loo celiyaana xagga luq ahaan sii daahir ah, ilaa isagaa dambeeye. Qaaluu waxay yidhahdeen jinkii: ansituu, war aamusee dheg raariciya. Jinnigu dad badan oo ka wanaagsan yahy oo insi ah, qaar badanoo ayadoo qur-aanka la aqrinaya, xadiidka la aqrinaya, isagoo buuqayd arkay, war qaara telefoon isagoo meesha ku hadlaad arkay, qur-aankii la aqrina. Laakiin jinkii markay nabiga u yimaadeen waxay yidhahdeen: war aamus ee dheg raariciya, aamus. Insaadka waxa weeyaan sukuud maca alistimaac. War aamusee dhegaysta wey, tad aamustaan qof hadlaya wax ma maqlee, dhegaysta. Waana akhlaaqda iyo aadaabta laga rabo qofka xalaqada fadhiya oo dersiga dhegaysanaya, inaad aamusto waxna dhegaysato, intaasa la rabo. Dhegaysta. Falamaa qudiya markii la dhammeeyey oo la faaruqay qur'aankii, walla way jeesteen isla markiiba ilaa qowmihim qoomkoodii u jeesteen, mundiriina xaale ay yihiin kuwa digaya oo qoomkoodii u digaya oo gaarsiinaya ilaahay diinkiisa oo uga digaya cadaabka alle hadday xaqa diidaan, cadaabka alle uga digaya hadday xaqa diidaan. Sidaas darteeda nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: jinka a idinka jawaab fiicnaayu, ayaga idinka jawaab fiicnaa insiyo. Oo suuratu raxmaan markaan ku dul aqriyey, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, mar kastoon idhaahdo fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan oon aayaddaas aqriyo, waxay dhahayeen: walaa bishayin min aalaa'ika aw nicamika rabbanaa nukadibu falaka alxamd. Saasay lahaayeen. Waxay lahayn: hal shay ma jiro oo nicamtaada ka mida rabbigeenow oon beeni karnaa, alla wadaa mahad iska ee iskama aamusnayn, iska daa inay hadlaan ama buuqaan ama ay meelaha halaaqoodaan ama ay derbida ku tiirsadaan, way joogeen, indhahay kala qaadayeen. Soo ma jeed? Markaasay la socdaan qur'aanka oy la tafaaculayaan, dareenkoodu la socday qur-aanka, qur-aanku la socday dareenkooda. Markaasay jawaabayeen, way jawaabayeen, noocaasay ahaayeen. Ilaah wuxuu uhi subxaana, mar alla markii la dhammeeyey waaba dhaqaajiyeen, dadkoodii u tegeen. Saasna waa sida mu'miniinta laga rabo. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahu fi ddiin. Maxaa laga rabaa markay soo tafaquhaan? Markay soo laabtaan waa inay dadkoodii u digaan, maana inu iska aamusaan. Diinkeed dhegaysatay, tafsiirkii waa fadhidaa, xadiiskii waa fadhidaa, markaad tagto gurigiina suuq iyo wax kalaad un ka sheekaynay, xataa inta yartaa caaw soo faa'iiday ummadda u sheegi maydo. Markaasa gurigii waa baaba, adigana diinkeed dhegaysatay, xaad faa'iiday marka xujadiiya kugu quntay soo maa. Xaraf kastoo diiniyood soo ogaato ood soo faa'iido waa inaad gaarsiidaa dadka. Waxa ugu xaqnimo badanood gaarsiinaydana waa ehelkaaga ugu horreeya, bal intaad mas-uulka ka tahay, kadibna ummadda kaloo muslimka. Sidaasaana ummaduhu ku islaaxaan, laakiin ummaduhu kuma islaaxaan inaad intay wax dhegaysato iska socoto. Islaaxu saas ku imaanma. Islaaxu wuxuu ku imaan karaa qof kastaaba asaga naftiisa inuu islaaxiyo oo uu diinka alle dhegaysto. Haddaada dhegaysan waxba ma islaaxi kartid. Waa inaad horta marka hore dhegaysato, markaad fahamtana waxaad fahamtay naftaadana ku tadbiiqi, ummaddana gaarsii. Sidaasaa wax lagu islaaxiyaa. Markay tageen siday u hadleen ilaa nooga hor, ilaah wuxuu yidhi: qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa qowmanaa tolkeenniyo, innaa annaga samicnaa waxaan soo maqalnay kitaaban kitaab, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusa, nabiyullaahi Muuse ka gadaal. Kitaabkii nabi Muuse ee Towraad ahaa kitaab ka dambeeyaan maqalnay ay yidhahdeen. Kitaab ka dambeeyey ayaan maqalnay, sidaasay yidhahdeen. Aayaddan waxay u daliishadeen ahlucilmiga qaar ka mid ah, jinniga rasuul lagama soo diro, jinniga rasuul lagama diro, ee jinka waxaa diinta gaarsiiya nudur mu'miniintooda, rususha banu aadanka rumeeya, kuwaasaa diinta u sheega. Dhammaan rususha waxaa laga soo diraa banu aadanka, markaasay jinnigu dhegaystaan, ayagaa kadibna issii gaarsiiya. Sidaasay u daliishadeen aayadda ahlucilmiga. Qur'aankuna sidaasuu caddaynaa, wamaa arsalnaa min qablika Ilaa rijaalan nuuxii ilayhi min ahli lqura. Weligeen sooma dirinuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala Nabi Maxamed oo horta ilaa ragaan soo diri jiro, rag kuwaas way ku alla diraa. Dumarna Ilaahay weligiis rasuul kama dhigin, jinnina Ilaahay weligiis rasuul kama dhigin. Jinniga rasuulka banu aadamka ay diinta ka qaadanayaan, ayaga isi sii gaarsiinaya, ayaga ayaa isi sii gaarsiinaya. Waxay yidhahdeen yaa qowmana tolkeenniyo, innaa annagu samicnaa waxaan maqalnay kitaaban kitaab, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusa, nabiyullaahi Muuse ka gadaal. Maxay Nabi Ciise u sheegi waayeen? Nabi Ciisa Muuse ka dambeeyey. Wuxuu yidhi xaafidku waxay u sheegi waayeen kitaabka reer Banu Israa'iil asalka oo axkaamtooda waxa weeye waa Towraad. Injiil waa wacdi iyo xoogaa qalbi jilcin ah iyo in yar oo xalaal iyo xaaraam u ahaa, in yar u ahaa. Laakiin waxa weeyaan marka sidaa darteeda Injiil muxuu ahaa? Injiil wuxuu ahaa tatimatun litawraat, Towraad ayuu tatimo iyo dhammaystir u ahaa, dhammaystir u ahaa. Ee kitaabka weyn ee reer Banu Israa'iil wuxuu ahaa ee cumdaha ah Towraad. Saasay marka u sheegayaan oo ay leeyihiin waxa weeyaan kitaabkii Nabi Muuse. Waxay kaloo kutusaydaa inay Nabi Muuse iyo kitaabkii lagu soo dejiyey ay ahaayeen dad la socda oo haystay diintii hore, taasay kutusaydaa. Kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya limaa shay bayna yaday hortiisa ahaaday oo kutubtii ka horreyday rumaynaya. Kitaabkaasoo yahdi dadka ku hanuuninaya ila alxaqi, xaqa, ictiqaadka xaqa ah iyo caqiidada xaqa ah, wa ilaa dariiqin dariiqna ku hanuuninaya mustaqiimin toosan, acmaasha saalixada. Labadaas shaya Qur-aanku in badan ku celceliya, xaqa oo caqiido saxa ah iyo dariiqa mustaqiimka ah oo acmaasha saalixada ah. Yaa qowmanaa tolkeenniyo, ajiibuu ajiiba daaciyallaahi, Ilaahay xaggiisa midka dadka ugu yeeraya oo Nabi Maxamed ah. Wa aaminuu rumeeya bihi bidaaci, daaciga rumeeya. Nabiga u celi, Allana waa loo celiyaa, laakiin nabiga u celi. Yakfir lakum, Allah iniin dhaafaya, min dunuubikum, dunuubakum mintaasilaa, dunuubtiinoo dhan alla iniin dhaafa. Wayujirkum, Allah idinka badbaadin, min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limin jirka xanuujiya. Alla waa iniin dembi dhaafin, cadaabna waa idinka badbaadin. Waman laa yujib qofkaan ajiibin daaciyallaahi, Ilaahay xaggiisa midka dadka ugu yeeraya, falaysa kaasu ma ahan bimucjisin mid Ilaahay caajis geli kara. Ilaahay markuu ciqaabi tago kama faka karo, kama faka karo oo Alle ka caajisi maa inuu ciqaabo. Fil ardi dhulka korkiisa kuma caajis geli karo ee Ilaahay awooddiisa ku dhex jira qofka. Walaysa lahu qofka Ilaahay rasuulkiisa beeniye uma sugnaanin min duunihi Alla ka sokay xaalay ahaadeen awliyaa'u gargaarayaal, kuwa u gargaara ee Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ka difaaca ma leh. Ulaa'ika dadka Nabi Maxamed beeniyaa fii dalaalin baadiyay ku sugan yihiin, dalaalkaasoo mubiinin cad.
Awalam yarow miyaysan ogaynuu Ilaah yidhi kuwa bacfiga iyo isa soo bixinta inkiraya, annallaaha alle alladii Allaha khalaqa abuuray assamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka, walam yacya aan kuna daalin bikhalqihinna abuuristooda, biqaadirin mid awoodo inuu yahay miyaysan ogayn calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almowtaa kuwa dhintay. Balaa inuusan awoodin iska daayo, waa awoodaa. Innahu alle qadiirun waa mid awooda calaa kulli shayin wax kastaba. Wa yowma maalin yucradu la bandhigayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala naari naarta loo soo bandhigayo, yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay alaysa miyuusan ahayn haadaa cadaabkaanu bilxaqi mid sugan miyuusan ahayn? Qaaluu waxay leeyihiin balaa inuusan sugnayn iska daa, haah waa sugan yahay, wa rabbinaa rabbigeennaan ku dhaarannay. Qaala wuxuu leeyahay almuqarriru lahum qofkii axadkii qirsiinayo la hadlayey, faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka dhadhamiya, bimaa kii sababtiisna ku dhadhamiya kuntum aad ahaateen takfuruuna kuwa kufriya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fasbir nabiga subanow sabar kamaa sabara siday u sabreen ulul casmi go'aanka kuwii u saaxiibka ahaa min arusuli rususha xaalo ay ka mid yihiin. Walaa tastacjil lahum ha u degdegsanin cadaabka, ha u degdegsanin cadaabka.
Ka'annahum waaba ayagoo gaalada yowma maalin yarawna ay arkayaan maa cadaabkii yuucaduuna loogu goodi jiray, lam yalbasuu waaba ayagoon ku nagaan adduunka ilaa saacatan saacad ma ahane, saacaddaasoo min nahaarin maalin ka mid ah. Balaaqun haadaa qur'aankaanu balaaqun waa gaarsiin. Fahal yuhlaku miyaa la halaagaa ila alqowmu qoom ma ahane, qoomkaasoo alfaasiquuna daacada Ilaahay ka baxay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa kuwa bacfiga inkira oo aan qiyaamaha u diyaargaroobin ee ay la fog tahay in dadkii dhintay ee jirkoodu baaba'ay dib u soo noolaanayaan, kuwaasu inay aad u lunsan yihiin. Waxaana Ilaahayna tusaya subxaanahu wa tacaala aayaad kowni ah oo qof kasta uu ku garan karo allihii sameeyey inuu awoodo inuu soo bixiyo soo nooleeyo dadka dhintay. Aayaad kowniya ayaa Ilaahayna tusaya oo qof kastaaba uu ku garan karo una daliisho karo allihii aayaadkaas kownigaa abuuray inuu awoodo qof dhintay inuu soo nooleeyo. Ilah wuxuu idhi subxaana, awalam yarow miyaysan ogayn gaalada oo bacfiga inkirsan annallaaha alle alladii allaha khalaqa abuuray assamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka walam yacya aan kuna daalin bikhalqihinna abuuristooda biqaadirin mid awooda inuu yahay miyaysan ogayn calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almowtaa kuwa dhintay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa bacfiga inkirsan ee kufaarta ah miyaysan ogayn allaha abuuray samaawaadkan toddobada ah, dhulka ee toddoba ah, haddana markuu abuuray aan ku daalinoo wax daal ah iyo wax noog ah midna aysan taaban, ma allahaasan awoodin qof dhintay inuu nafta soo geliyo? Waa awoodaa wey, bala inuusan awoodin iska badaa. Qur-aanku wax badan ayuu u daliiliyaa ciraryaalka iyo dhulalyaalka abuuristooda in loo daliishado oo ay tusayaan dadka dhintay alla inuu soo noolay karo. Sida Ilaahay qur-aanka wax badan ugu celceliyo o ugu daliiliyo dhulka dhintee abaaroobay allaha geedaha ka soo saaraa inuu awoodo qof dhintayna inuu soo saaro, oo weliba taas munaasabo weyn ay ka dhaxaydo. Dhulka marka abaarta uu yahay ee dhulkii aan wax ka muuqdan la arag, roobaa ku di'in, geedaha ka soo bixi. Geedahaas intaysan soo bixinoo dhulka abaarta ahaa carradaas haddaad fiirido xataa mir kuma arki kartid, laakiin hadhow intaasoo geeda hal maraad bug ka soo leh. Waxaasuna waa geedaha midhahoodan ishu dareemi karin oo ciidda ku jirtay. Kadaalika dadkii dhintay oo carrada haddaad qodo adugu aadan dareemi karin, waxa weeyaan rabbulcaalamiin markuu ugu talagalo roob loogu talagalay uu ku dejin, markuu roobkaasu ku da'o hal maray soo bixin dadki, hal maray noolaan jirkii oo noolaan. Markuu jirkii soo dhasho ayaa buunkii inta laga dhawaajiyaa nafta inta oroday geli jirkiioo nool oo roobkaas ku soo dhashay. Ilah wuxuu yidhi subxaana balaa inuusan awoodin wax jira maan iska daa. Innahu alle qadiirun waa mid kaloo awooda calaa kulli shayin wax walbaba, wax kasta ayuu Ilaahay awoodaa subxaana wa tacaala. Wa yowma maalin yucradu la bandhigayo aladiina kuwa kafaruu gaaloobay cala naari naarta loo bandhigayo, naarta loo dhowaynayo. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay ficilkaasa yoomada lagu tacallujin, alaysa miyuusan ahayn haadaa cadaabkaanu bilxaqi xaq miyuusan ahayn? Waa la weydiinaa ku inkiri jiray ta la soo taago oo cadaabka la dul keeno aalaleeya waa kan hadda laydin gelinayo xaq ma yahay? Ilah wuxuu uhi subxaana qaaluu waxay leeyihiin maalinkaas balaa inuusan ahayn xaq iska daa waa yahay, wa rabbinaa rabbigeenaan ku dhaaran. Laakiin iimaankaasu ma yanfac. Iimaanka waxa weeyaan waa laba qaybood, mid ma anfaco, mid waxa weeyaan waxaa la idhahdaa idiraari, wax qofku ku qasban yahay weeye, kaasoo kale wax qiima ma leh, wax qiima ma leh, waa wax iimaan idiraari oo qofku ku qasban yahay. Sida qofka markay naftu halkaan maraydoo kale alla rumeeyo waxba lagama aqbalo. Sida qoraxdu markay halkan ka soo baxdo dhanka ay u dhacdo markay ka soo baxdo dhammaan dadku waa rumaynayaan, laakiin hal qofna anfici min, hal qofna anfici min. Kadaalika qiyaamo la tegay oo cadaabkiibaa la arkay, iimaankaas wax qiima ma leh. Iimaankaas waxaa la idhahdaa idiraari, waa wax iska qasab ah. Laakiin iimaanka nacfigale wuxuu yahay iimaan ikhtiyaariya, ayadoo dadkii gabalgaaloobay
Qofka asagu iimaan doortay, qaybka rumeeyey, waladiina yu'minuuna bilgayb, mu'miniinta waa kuwaas. Waxa weeyaan shay ayaga ka qayb oo ka qarsoon markii rabbulcaalamiin uga warramo dadka rumeeya iimaanka nacfiga waa iimaankaas oo ah aliimaan alikhtiyaari. Qaaluu waxay leeyihiin balaa, haa, xaq weeye cadaabku, wa rabbinaa rabbigeennan ku dharan, dhaaray ku darayaan, wax qiimaa male dhaartaas. Qaala wuxuu yidhi, qaalada waxaa leh waxa weeyaan axadkii la hadlaayey. Qaala wuxuu yidhi almuqariru lahum bidaalika, qofkii qirsiinaayey oo la hadlaayey, hadduu Allah subxaana wa tacaala la hadlo, hadduu malag asagu u diro, sida uu Ibnu Jariir Dabari yidhi. Qaala lahum wuxuu ku yidhi almuqariru lahum bidaalika, kii qirsiinaayey oo arrintan kala niqaashayay, waa qireen, waa ku qasbanaadeen. Wuxuu ku yidhi faduuquu dhedhemiya alcadaaba, cadaabka dhedhemiya, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadiinna sababkeedna ku dhedhemiya. Maada masderiya, bimaa kuntum takfuruuna bisababi kufrikum. Taasna waxay dareensiinaydaa waxa weeyaan xukun cilladiisii la daba dhigay weeye, Ilaahay cadligiisa. Oo marka la cadaabayo Alla wuxuu leeyahay layska cadaabi maa, waxaa laydinku cadaabaa sababaad idinku la timaadeen oo kufriga ah, oo kufriga ah sababkaanaad la timaadeen. Sida jannadaba dadka gelaya loo leeyahay wixii aad horay u horumarsateen ku gala, oo sabab acmaasha saalixadaah ay u tahay. Ilaa wuxuu uhi subxaana fasbir sabar nabiga suubano, kamaa sabara siday u sabreen ulul casmi, go'aanka kuwii u saaxiibka ahaa. Waxa weeyaan dhibka oo kugu soo gaaraya dacwada oo diinka iyo tawxiidka aad sheegaydo lagu dhibayo ku sabar, daacaadka Ilaahay ku sabar, siday u sabreen nabiyaalkii go'aanka adag u saaxiibka ahaa. Ulul casmi waxa weeyaan khilaaf badan ayaa ku jira. Bacdu ahlicilmi waxay dhahdeen rusushoo dhan waa ululcasmi, rusushoo dhan dhammaan waa ululcasmi, laakiin qowlka ugu mashhuursan waa shan ululcasmiga. Nabiyullaahi Nuux ah ugu horeeya, Nebi Ibraahima ku xiga, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa iyo nabigeenna Maxameda sala allahu calayh wasalam, khaatam alambiyaa. Laba aayadoodoo Qur-aanka ka mid ah aana sidaas loogu sheegay. Laba aayadoodaa shantooda si gooniya loogu sheegay. Waxa weeye suuratu Alaxzaab iyo suuratu Shura. Suuratu Shura waa lagu sheegay sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Shantoodiiba saasaa loogu sheegay, shantoodii baa lagu sheegay. Suuratu Laxzaabna waa lagu sheegay waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Marka sidaasaa loogu sheegay labadaas aayadood. Marka qowlkaasaa ugu mashhuursan in ululcasmiga loola jeedo shantaas nabi. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, weliba shantaas waxyaalaha inay ugu fadli badan yihiin waxyaalaha kaloo tusaayana waxaa ka mid ah maalinka qiyaamaha markay dadku u tagaan Nabiyullaahi Aadam oo ay yidhaahdaan maanta Ilaahay noogu ergey ada aabbaheenahe inuuna kala xukmiyo, shantaas unbu ayaa lagu xawilaa. Oo Nebi Aadam wuxuu ku xawilaa Nabiyullaahi Nuux, Nuuxna wuxuu ku xawilaa Nebi Ibraahim, Ibraahimna wuxuu ku xawilaa Nabi Muuse, Muusena Nabi Ciise, Ciisena nabigeenna Maxameda sala allahu calay wasalam, nabigaana shafeecaya salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka taasna calaamad kale kutusayda fadiilo gooniya oy leeyihiin kutusayda, waana xadiis Bukhaari Muslim. Fasbir sabar marka oo dul qaado oo waxaad ku sabartaa daacada Ilaahay, kamaa sabara siday u sabreen ululcasmi go'aanka kuwii u saaxiibka ahaa min arusuli rususha xaale ay ka mid yihiin. Walaa tastacjil lahum ha u degdegsan xuluula alcuquubati calayhim, in ciqaab ku dego waxba ha degdegsan, waxba ha degdegsan. Ayaga dhanba waxa weeyaan haddaysan iimaanka qaadan ciqaabkii waa ku dhicin. Wa kullu aatin qariib, shay kastoo imaanaana waa dhowi. Hadday marka ciqaabka alla yimaado dad muddo raaxaysanaya isku arki mayaan. Welidaa saas daraaddeeda nabigeena suuban sala allahu alay waslam xadiiska Bukhaari Muslim wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha waxaa la keenin waxa weeyaan dadka banu aadanka qofkii ugu nimcada badnaa oo ahlu naar ah, qofkii ugu nimcada badnaa hal maraa sidaas loo tiimbinaa naarta, markaasaa laga soo bixinaa, markaasaa laleeyahay yabna Aadam hal marat bika nicmatun qad, weligaa wax nicmaa mak soo marta? Markaasuu leeyahy maya wallaah weligay inaan nimco arag. Waa adduunka korkiisa qofka ugu raaxo badnaa. Taas marka maxay ku tusaydaa? Adduunka raaxadiisu qiimo male haddaan raaxo aakhire ku xigin, haddaan mid aakhire ka dambayn wax qiimo male.
Bal fiiri, waa wax ilbiriqsi lagu halmaamayo. Miyuu marka caqli leeyahay qofka daacadii alle uga tegey oo jannadii alle iyo raalli ahaansho Ilaahay ku waayey? Wax hal ilbiriqsi lagu halmaamayo, waa hal ilbiriqsi wax lagu halmaamayo. Marka qof kasta oo muumina waa inuu dareemo oo uu xasuusnaado waxa weeyaan macaasi haddaad tira waa ku raaxaysanaa oo daacada Ilaahay aad uga mashquusho, ilbiriqsi aad ku halmaamin, dib dambena raaxa usoo xasuusan mayd. Laakiin daacada Ilaahay dhib kastoo kugu soo gaara, hadday tahay xanuun, hadday tahay aflagaado, hadday tahay dil, hadday tahay dhaawac, hadday tahay xabsi, waxaa nabigu sala allahu calay wasalam uu yidhi maalinta qiyaamaha waxaa la keenin dadka ahlu jannaha qofkii adduunka markuu joogay ugu dhib badnaa, qof dhibaato soo maray, haddii tahay xanuun, hadday tahay fakri, hadday tahay dil, hadday tahay ciqaab, dhibaato qof soo maray kii ugu dhib badnaa ayaa la keenin. Markaasaa hal mara sidaas jannada loo gelina, markaasaa laga soo saari, markaasaa la leeyahay weligaa wax dhibaata ma kuu soo marta, ma ku soo marta? Markaasuu le maya. Ilbiriqsigaasuu ku halmaamay, ka war intaasuu ku halmaamay. Taasuna marka qofka muuminka waxay ku beeraysaa war dhibaato ilbiriqsi lagu halmaami doono ha u dulqaado weyn. Wax kasta oo diinka alle kugu soo gaara hadday daacad tahay oo diin saxiixa aad haysato, waa inaad ogaataa maalinka Ilaahay la hortaga inaad halmaamayso si fudud, dib dambena aadan dhibaato dambe u dareemin. Marka taas waxay qofka ku keenaydaa iimaan kale inuusan dhibaatada diinta ku soo gaarayda ka argagixin, oo u adkaysan karo oo u sabri karo oo u sabri karo. Qof waxa weyn caqlilana adduunyo kama raadiya raaxa. Ilah wuxuu uhi subxaana walaa tastacjil lahum, ha u degdegsan nabiga suubanow cuquubadu inay ku degto. Walaa tastacjil lahum, ha u degdegsanin xuluula alcuquuba, in ciqaabtu ku soo degto ayaga waxba ha degdegsanin. Maxaa yeelay ka'annahum waaba ayagoo yowma maalin yarawna ay arkayaan maa cadaabkii yuucaduuna loo yaboohayey, lam yalbasuu waaba ayagoon ku nagaan fi dunya adduunyada ilaa saacatan saacad maahane, saacaddaasoo min nahaarin maalin ah. Marka qiyaamaha la tago waxa weeyaan oy ogaadaan cadaabkii alle inay leeyihiin, waxa weeyaan waxay ula mid noqon hal saac oo kale, maalin ama maalin gelinkeedba ayay la mid noqon. Marka la yidhi adduunyada imisaad joogteen, waxay leeyihiin yowman maalin ow bacda yowmin ama maalin gabalkiisa, sidaasay leeyihin. Sidaasay u yaraaneen. Marka shay sidaas u yaraanaya waxba weyn ma ahan. Ha u arag marka gaala inay raaxa haysato oo haysdhihin ciqaabku maa kusoo dego, waxay tahay alla waana caasiyan waana iska raaxaysaa, waxba haysdhihin. Raaxa ma taallo, waa cawsgeeriyaad ari berri la qalanayo oo maanta xoogaa cawsa loo soo dhigay waa raaxaysa haddaad tiraa ka waran, ma caqliya? Berriya la gawrici rabaa suuq halkaana lagu soo xiray, markaasa xoogaa biyo iyo caws loo soo gada, soo ma jeedid? Marka ka warran haddaad tira berri neefkan iska raaxaysaa, wax caqliya maaha. Waa nuucaas waxa weya waxa gaala haysataa waa cawsgeeriyaad. Ilah wuxuu uhi subxaana balaaq balaaqun waxa weeyaan laba macno ayaa lagu fasiray sida Ibnu Jariir Adabari, Xaafid Ibnu Katiirna labadiiu ka soo raray. Ibnu Jariirka unbuuba ka soo raray isagu badanaaba, isagu Ibnu Jariirku aad wax uga soo rara, waxna waa ku siyaadiya. Marka laba macnaa lagu fasira. Macnaha koowaad waxa weeye mubtada soo qadar, daalika kaas la soo sheegay oo waa maxay? Min lubthihim, nagaashada ay nagaadeen intay adduunka joogeen, balaaqun waa un sahaya, waxay gaadhsiinaydaa un ajalkoodii, ajalkoodii wey, waa in yar oy ajashoodii ku gaarayaan. Marka wax weyn ma, taas waa macna. Macnaha labaad haadaa soo qadaro, qur-aankana ku ishaar. Tii hore nagaashadooda lubhigan ku ishaarnay intay adduunyada ku nagaadeen. Hadda waxaad soo qadarataa haadaa qur'aankaanu balaaqun sahay wey qofka ku filan. Qur'aankan warbixinta uu dhiibayo waa sahay qofkii ku tadabbura ee macnihiisa fiirfiiriya ku filan wey oo kaafi ah, kaafi wey, waa balaaq. Amase haadaa qur'aankanu balaaqun ey tabliiqun gaarsiin wey, Ilaahay xaggiisaa laydinka soo gaarsiina, waan isla meesha gaarsiin weeye oo dadka xujada lagu gaarsiinayo xaqa Ilaahay. Ilah wuxuu uhi subxaana fahal yuhlaku miyaa la halaagaa ila alqowmu qoom ma ahane, qoomka alfaasiquuna daacada Ilaahay ka baxay, cid kaloo la halaagaa.